Kulanti wanaagsan, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo beri shir uga furmayo magaalada Muqdisho, xilli madaxda maamul goboleedyada qaar aysan weli Muqdisho soo gaarin. Haddaba maxay yihiin qodobada looga hadlayo shirka Rooble iyo madax goboleedyada? Xog ku saabsan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay iyo guulo ay kala sheegteen maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaad warkeena ku daawan doontaan. Haweenka reer Afghanistaan oo quus ka taagan Daalibaan, xilli madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu horay u sheegay in ay ka go'an tahay difaacidda haweenka Afghanistaan. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo fariin kulul oo la xidhiirta Afghanistaan u diray dalalka Yurub, wuxuuna sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay wada shaqayn dhex marta ayaga iyo Daalibaan. Xuska 10 sano guurada ka soo wareegatay xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, ku soo biir baraha aan bulshada ku leenahay ee Facebook iyo YouTube adigoo raadinaya Fagaare Production. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu iclaamiyey in shirka golaha wadatashiga qaranka uu si rasmi ah uga furmayo xarunta Afisyooni maalinta beri oo Sabti ah, kuna taariikhaysan 21-ka Agosto 2021-ka. Kulanka oo uu shir guddoomin doono ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagaga hadli doonaa diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka. Shirkan madaxda ka qaybgalaysa qaarkood ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halka madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle la filayo in berigelinka hore ay soo gaaraan magaalada si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba waxaa weli dalka ka socota doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray sanatarada laga doonayey in ay soo doortaan baarlamaanadooda, halka qabyo ay yihiin Galmudug iyo Jubbaland oo kuraasta qaar ku harsan, balse waxaa weli aan qaban doorashada aqalka sare maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi ee Somaliland. Haddaba shirkan beri ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadli doonaa afar qodob sida aan xogo hordhaca ku helnay, kuwaasi oo kale ah diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka, diyaarinta habraacyada doorashooyinka, raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka iyo dhammaystirka doorashada aqalka sare. Goordhow waxaan eegi doonaa madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa fariin kulul oo la xiriirta Afghanistan u diray dalalka Yurub, wuxuuna sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay wada shaqayn dhex marta ayaga iyo Daalibaan. Hase ahaatee waxaan ka horumarinayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan Shabaab oo ay soo xigatay warbaahintooda ayaa sheegay in ay qabsadeen saldhigga ay weerareen, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu beeniyey warkaasi. Dagaalka oo muddo socday waxaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, inkastoo aanay si rasmi ah labada dhinac u shaacin waxyeelada kala gaartay. Iskahorimaadka waxaa ka horeeyey qaraxyo loo adeegsaday gawaari. Ciidamada dowladda ayaa helay gurmad uga tegay saldhig kale oo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka. Al-Shabaab ayaa dhankeeda dhowr jeer weerartay xeryo askarta dowladda federaalka Soomaaliya ku leeyihiin gobolkaasi, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ku dileen in ka badan 10 ka mid ah Al-Shabaab oo weerar culus ku soo qaaday fariisamo ay ciidanka xoogga ku lahaayeen halkaasi. Saakay aroornimadii hore, gaar ahaan wakhtigii la dukanayay salaada subax, Ayaa kooxda Al-Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, waxaana iska caabiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay qaraxyo fashiliyeen, islamarkaana ay gaadiid ka qabsadeen Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada qalabka sida uusan soo gaarin khasaare, balse keliya laba askari ay ka dhaawacmeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shir guddoominayay kulanka golihiisa wasiirada ayaa fariin cusub hawada u mariyey waddamada Yurub si ay u qaadaan mas-uuliyadda muhaajiriinta ka imaanaya Afghanistan. Waxa uu sheegay in Turkiga uusan noqon doonin wax uu ugu yeeray qaybta kaydinta muhaajiriinta ee Yurub, xilli uu dalkaasi ka jiro qalalaase kadib qabsashadii kooxda Daalibaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Yurub looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyadda dadka reer Afghanistan ee ka cararaya dhibaatada waddankooda, isagoo intaasi ku daray in Ankara ay tallaabooyin ka qaaday xuduudaha ay la leedahay Iiraan oo xilligan marin muhiim u ah muhaajiriinta Afghanistan ee soo gala Turkiga. Tan iyo markii Daalibaan ay soo gashay magaalada caasimadda ah ee Kaabuul, muuqaalo fowda ah ayaa soo ifbaxayay, iyadoo kumanaan reer Afghanistan ah ay doonayaan inay ka baxaan dalkooda, iyagoo ka baqaya in Daalibaan ay ku soo rogto xukun la mid ah midkii 20 sano ka hor. Waxaa la soo warinayaa in kumanaan qof ay u soo tallaabeen dalka Turkiga toddobaadyadii lasoo dhaafay, midaasi oo horudhac u ah mawjado muhaajiriin ah oo raba inay dalkaasi gaaraan, waana midda la rumaysan yahay inay keentay fariinta uu Erdogan u dirayo dalalka Yurub. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale kal hore shaaca ka qaaday in Turkiga uu diyaar u yahay wada shaqayn dhex marta ayaga iyo Daalibaan. "Waxaan u furannahay iskaashi. Waxay horay u xiiseynayeen xiriirka Turkiga. Waxaan rajaynayaa in xiisahaasi uu sii socdo," ayuu yidhi Erdogan. Wararka Afghanistan haddaan ku sii socdo, haweeney reer Afghanistan ah oo wax baratay wadatana dalkugal ayaa BBC da u sheegtay inay dib ugu soo celiyeen garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ciidamada Daalibaan, iyagoo u sheegay inay ahayd qof keligeed socda. Waxay sheegtay inay timid garoonka, waxaana u yimid labo ilaa saddex nin oo hubaysan, kuwaasoo weydiiyey sababta aan ula socon nin maxram ah. "Waxay ahayd wax laga naxo oo qarow ah, lana mid ah filimada oo kale," ayay u sheegtay haweenaydani laanta Afghanistan ee BBC da. Haweenaydan oo diiday inay carab dhabto magaceeda ayaa sheegtay inaanay jirin wax isbeddel ah oo ku dhacay dagaalyahanada Daalibaan. Waxay ku nuxnuxsatay inay yihiin kuwo manaxayaal ah Taalibaan sidii waagii hore oo kale, ayay tiri, iyadoo sheegtay inay ka baqayso inaanay marnabo u oggolaan doonin inay dalka Afghanistan ka dhoofto. Waxay ugu dambeyn sheegtay inaanay jirin wax rajo ah haatan oo ay ula mid tahay dhammaadkii dunida. Sidaan kol hore soo tabinay, hay-adda Norwich Center for Global Analysis ayaa u sheegtay Qaramada Midoobay in Daalibaan ay haatan qoranayaan shabakad cusub oo jaajuusiin ah si ay ula howlgalaan maamulkooda cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan casho sharaf ah oo ka dhacay madaxtooyada qaranka ku maamuusay diblomaasiyiinta iyo wafdiga dowladda Turkiga ee ka qaybgalay munaasabadda xuska 10 sano guurada kasoo wareegatay dib u cusboonaysiinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo walaalahooda Turkiga uu yahay mid ku dhisan wax wadaqabsi iyo is-ixtiraam. Shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxa ay abaal uga hayaan dowladda Turkiga garab istaaga taariikhiga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale dul istaagay guulaha wax ku oolka ah ee laga xaqiijiyey dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka iyo isdhexgalka labada shacab ee Turkiga iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay xanuun kala qaybsanayaan walaalahooda Turkiga oo dhowaan muwaadiniin ay kaga nafwaayeen dabkii iyo fatahaadii ka dhacay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Turkiga, sidoo kalena sababay khasaare hantiyadeed.
Waxaan la qaybsanayaa walaalaheenna dalka Turkiga, shacab iyo dowladba, dhibaatadii ka soo gaartay dabkii iyo duufaantii dhowaan ku habsatay qaybo ka mid a dalkaas, taasi oo sababtay khasaare nafeed iyo mid maalba. Waxaan ku kalsoonahay hogaaminta Madaxweyne Rajab Erdogan, dhabar adeyga iyo howlkarnimada shacabka Turkiga oo iskaabaysa ay horseedayso inay deg deg uga soo kabtaan dhibaatadaas deegaanadii ku waxyeeloobay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse aan idin xasuusiyo qodobada ugu waaweyn wararkeenna.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa si rasmi ah u furmaya maalinta beri ah, kaasi oo ka dhici doona xarunta Afisyooni ee magaalada Muqdisho, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halka madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle la filayo in beri gelinka hore ay soo gaaraan magaalada si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaal ka dhacay deegaanka Sabiid oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Dagaalka oo muddo socday ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay, inkastoo si rasmi ah aysan labada dhinac u shaacin waxyeelada kala gaartay. Iskahorimaadka waxaa ka horeeyey qaraxyo loo adeegsaday gawaari. Ciidamada dowladda ayaa helay gurmad uga tegay saldhig kale oo ay leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya, sida ay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay inoo xaqiijiyeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay xaaladda cusub ee Afghanistan ayaa soo hadal qaaday qulqulka dadka isaga cararay dalkaasi oo sii dhex maray Iiraan si ay ugu sii gudbaan dalkiisa. Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa aanay diyaar u ahayn in marin uu u noqdo qaxootiga daneynaya in ay u sii gudbaan qaaradda Yurub, sidaasi awgeeda dowladdiisa ay qaadayso tallaabo weliba oo looga hortegayo arrintaasi. Madaxweyne Erdogan waxa uu golihiisa wasiirada u sheegay in waddamada reer Yurub looga baahan yahay inay qaadato mas-uuliyadda dadka reer Afghanistan ee ka soo cararaya dalkooda, halka Ankara ay adkaysatay dhaqdhaqaaqa sohdinta si gaar ah Iiraan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube adigoo raadinaya Fagaare Production. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia aanay duulimaadyo ka bilaabi karin garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ilaa inta ay ogolaanshiyo rasmi ah ka helayaan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, sida ay muujinayso warqad uu soo saaray agaasimaha guud ee hay-adda duulista Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan. Labadan diyaaradood ayaan loo ogolayn inay duulimaadkooda bilaabaan ilaa ay helaan ogolaanshiyo kaga imaanaya hay-adaha dowladda. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu dhowaan sheegtay in shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ay dib u bilaabi doonaan duulimaadyadooda garoonka Hargeysa kadib muddo ay hakad ku jireen, balse ilaa hadda wax duulimaad ah may bilaabin. Warqad ka soo baxday hay-adda duulista Soomaaliya ayaa ku taariikhaysnayd 31-ka Julaay ee sanadkan. Ugu dambeyn, wararkaan ka helayno degmada Caabudwaaq ee Galgaduud waxay sheegayaan in degmadaasi dil loogu geystay nin ka mid ahaa dadka deegaanka oo caan ka ahaa Caabudwaaq. Ninka la dilay ayaa waxaa rasaas ku furay nin kale oo ay is-afdhaafeen kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in marxuumka lagu dhuftay dhowr xabadood, kuwaasi oo sababay geeridiisa, waxaana lagu soo waramayaa in ninka dilka geystay oo ka baxsaday goobta ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah degmooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Galmudug ayaa haddana waxaa mararka qaar ka dhaca dilal la xidhiira aanooyin qabiil. Daawadayaal, waa nageynta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsan tahay daawashadii la socodka wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, saaxiib la noqo Fagaare Production. Nabadgelyo.